Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine oo nidir ku maray in ay ka argudan doonaan Ruushka kadib duqaymihii ba'naa ee uu u geystay magaalada dekedda leh ee Odessa. Maraykanka oo ku andacoonaya in Ukraine ay qabsatay 50% dhulalkii Ruushka uu qabsaday. Dagaalka Suudaan waxa uu galay maalintii 100aad. Khasaaraha dhimashada, dhaawaca, burburka iyo barakaca ayaa sii siyaadaya. Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamkana waxay fadhi degdeg ah ka yeelanayaan xadgudubyada ka dhanka ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kongo waxaa lagu xasuuqay dad ku jiray tacsi iyo aas. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay gabar wasiirka ah mid ka mid a waddamada Afrika oo lagu qasbay inay iscasisho kadib markii gurigeeda laga helay $1 milyan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine oo aad moodo Ruushku inuu duqaymihiisa imika uu kordhiyey. Maxaa ugu dambeeya caawa wararka?
Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in ay ka aargudanayaan waxa uu ku tilmaamay argagixisada Ruushka. Tani waxa ay daba socotaa in duqeymo ba'an loo geystay magaalada Odessa. Waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine gantaalada ka dhanka ah magaalooyinka nabadda ah iyo dhismayaasha dadka rayidka degan yihiin iyo kiniisad in aanan loo heli karaynin cudurdaar waxa uu ku tilmaamay sharta Ruushka. Mar walba waxaan isku dayeynaa shartaasi in ay guuldareysan doonto, waxaana xaqiiqo ah in aan ka aargudan doonno, waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha waddanka Ukraine falka argagixiso ee Ruushka ee ka dhanka magaalada Odessa. Waxaanu yiri madaxweynaha waddanka Ukraine, Ruushka waxa uu dareemi doonaa aargudashadeenna iyo dhibaatada uu ka geysanayo iyo falalka argagixiso, waxaana muuqata iyo kuwa ku gacan siinaya. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa in nabad la soo celin doono, islamarkaana la jebin doono sharta waddanka Ruushka, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Halka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ay ku andacoonayso in duqeynta ka dhanka ah magaalada Odessa ay ujeedadoodu tahay baro laga soo abaabulayay weerarada lagu qaadayo federationka waddanka Ruushka. Wasaaradda ayaa sheegtay bayaan ay soo saartay in weeraradaasi lagu qaaday magaalooyin fara badan oo waddanka Ukraine ka mid ah, gaar ahaan kuwa dekedaha leh, waxaana gantaalada laga soo tuurayaa ciidanka cirka, ciidanka badda iyo gantaaladaasoo lagu sheegayo inay yihiin kuwa nishaabkooda uu sugan yahay oo lala beegsanayo waxa uu ku sheegay meelaha ay ku dhuumanayaan calooshooda shaqaystayaal dibadda laga keenay. Dhanka Maraykanka ayaa iyadana warar ka soo baxayaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegaya, kadib markii uu idaacad maxalliga la hadlay, in Ukraine ay dib u qabsatay 50% ee dhulkii uu Ruushku hore uga qabsaday. Dagaalka rogaal celinta ay qaadeen Ukrainiyiinta ayaa waxa uu sheegayaa in uu dhowr bilood gaari doono, waxaana muuqata in 50% dhulkii hore looga qabsaday inay soo ceshteen, sida uu sheegay warbaahinta maxalliga ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isna dhankiisa sheegaya in weerarka rogaal celinta Ukraine ay qaadaysa uu yahay mid dhicisoobay, isaga oo martigelinayay madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko, oo ah xulufo dhow oo xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyo waddanka Belarus ee uu madaxweynaha u yahay iyo waddanka Ruushka. Waxaa sidoo kale wadahadalladan ay ka socdaan magaalada St Petersburg.
Iyadoo lasoo xiganayo madaxweynaha waddanka Belarus Lukashenko ayaa warbaahinta waddanka Ruushka waxay sheegaysaa in uusan jirin wax weerara oo rogal celin oo Ukrainiyiintu qaadayaan. Hase ahaatee Putin ayaa soo dhexgalay oo sheegay waa uu jiraa dagaal rogal celin ah, hase ahaatee waa uu dhicisoobay buu yidhi. Ukraine ayaa bilowday dagaalka rogaal celinta ee muddada dheer la sugayay bishii lasoo dhaafay. Hase ahaatee ilaa ay haddeertaan wax horumar oo weyn oo ay samayso ma jirto marka la fiiriyo in ciidamada waddanka Ruushka ay dhufaysyo waaweyn oo aad u adag ay samaysteen. Kulamada ay yeesheen madaxweynaha waddanka Ruushka Putin iyo madaxweynaha waddanka Belarus Lukashenko ayaa la sheegayaa in ay isku dayayaan in ciidamada Wagner ay joogi doonaan waddanka Belarus iyo caasimadiisa, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid xakamaysan, kooxdaasina aynan wax dagaala ka qaybgeli doonin.
Waaya Maxamedow, waanu imaan doonaa hadalka kasoo yeeray Lukashenko iyo Putin, laakiin aan yaro dul istaagno hadalka kasoo yeeraya madaxweynaha waddanka Ukraine ee leh argagixisada, sida hadalka u dhigay, Ruushka way ka shalayn doonaan. Ukraine maxaa u dhiman ay ku dagaalami lahayd? Wax kasto awooda oo isticmaalaysa way isticmaashay, marka maxay tahay waxa u dhiman ee uu ku hanjabi karaa Zelenski?
Dagaalka sidiisaba qaabka uu u socdo iyo sida ay weerarada joogtada ah habeen walba oga dhacayaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine, gaar ahaan xeebaha magaalooyinka saaran lagu tuhmayo in sida ay Ruushka hadalka u dhigayaan in laga soo abaabulay weerarka lagu qaaday buundada Crimea, ayaa waxaa muuqata in Ruushka uu sheegayo inay joogaan ciidamo caloosho shaqaystayaal ah. Ciidamadaasi wadamada ay kasoo jeedaan lama sheegin, laakiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalka xaaladda uu ku sugan yahay iyo sida ay tahay. Madaxweynaha waddanka Belarus waxyaabaha uu sheegayo waxay u badan yihiin niyad dhis iyo in uu ka baqayo in ciidamadiisu ay kala daataan. Waxaana la hubaa oo la og yahay ciidamada Ukraine, sida uu qorayo wargeyska afka dheer ee kasoo baxa waddanka Britain ee The Guardian la yidhaahdo, dhibaato xoog leh ayaa gaartaa leeyahay oo ilaa iyo 26,000 ayaa ka dhintay, qaar badanna way dhaawacmeen. Hase ahaatee madaxweynaha Ukraine hadallada uu sheegayo iyo argushada uu sheegayo waktiga ayaanu deynaynaa iyo wararka kasoo baxa iyo waxa ay geystaan. Hase ahaatee buundadan ay burburiyeen ee ku taalla jasiiradda ee Crimea waxaa moodaa inuu cawaaqib xun ka dhashay.
Dad badan oo arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin ciidankan Wagner sababta loo geeyey Belarusba waxay tahay inay dhanka magaalada Kiev culays ka saaraan dhanka Belarus iyo in lagu qalqalgeliyo waddanka Poland. Marka hadalkan maanta iyo hadalkii shalay uu sheegay Putin ee uu lahaa magaalooyin ka mida waddanka Poland hadiyad baa loo siiyeyba Hollandays Poland, ma la oran kara halkaas waxbaa ka ifaya, Maxamed?
Sida ay sheegayaan khabiirada la socda gobolkaasi, waddanka Ruushka dowlad waxay ahayd muddo dheer xukumaysay xilligii Itixaadka Sovietiga dhul aada u ballaaran. Meelaha ay galgal ku lahaayeen waxaa ka mid ah Poland. Haddii ay sheegtaan dhul ka mid ah Poland, waxaa muuqata in xaaladda Poland lugta ay ku leedahay dagaalkan uu keenayo cawaaqib. Poland laftirkeeda ayaa waxay u hanqaltaagaysaa qaybo ka mid a galbeedka waddanka Ukraine, maadaama Ukraine ay hadda kala daadanayso. Waxay rabtaa iyana inay ciidankeeda soo geliso qaybo ka mid ah xuduudka ku teedsan. Waxaana muuqata xaaladda jirta iyo sida loogu kaftamayo labada madaxweyne, madaxweynaha waddanka Belarus iyo madaxweynaha Putin, sida ay u kaftamayaan, in ay muuqato inay niyad jebin iyo ku dhaga hadal u tahay reer galbeedka oo qalabkii military iyo lacagtii iyo ciidamadii ay tababarayeen ay kulligood noqdeen kuwo wax weyn ka tari waayay dagaalka. Marka laga gudbo madaxda reer galbeedka qaar ka mid ah inay sheegayaan in dagaalka dhinaca Ukraine uu guuleysanayo oo ay warbaahintooda u sheegayaan.
Laakiin xaqiiqada soo baxaysa ayaa ah in Ukraine xaalku aada ugu culus yahay.
Maxamed, bal aynu eegno warkan ku saabsan ururka iskaashiga dalalka Islaamka, kulankan degdeg ah ee ay ka yeelanayaan xadgudubyada ka dhanka ah kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ciraaq ayaa ku dhawaaqday in ururka iskaashiga dalalka Islaamka ah ay qorsheynayaan in ay shir degdega ay yeeshaan si ay uga wada xaajoodaan falalkan soo noqnoqday ee meelka dhaca ku ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee dalalka Yurub laga geysanayo. Wasaaradda ayaa waxa ay ku sheegtay bayaan ay soo saartay in shir heer wasiira ah ay dalalka ururka iskaashiga Islaamka ay yeelanayaan dhowaan, waxaana looga hadlayaa xadgudubyada joogtada ah ee loo geysanayo kitaabka Qur-aanka Islaamka ah iyo in laga caraysiiyo Muslin tiradiisa uu gaarayo 2 bilyan. Waxaana muuqata in shirkaasi, sida ay warbaahintu sheegayso, in wadamada Sweden iyo Denmark falalka soo noqnoqday ee ka dhacaya ay tahay mid dareenka muslimiinta waxyeelo weyn ku ah. Waxaa sidoo kale hoosta laga xiriiqay shirkan degdega ah in la filayo in looga hadlo tillaabooyin iyo qaababka ay tahay in loola fagalo iyo mowqifka ay dalalka xubnaha ka ah ururkan ay u arkaan in wax looga qabto aflagaadada joogtada ah iyo dhibaatada joogtada ah ee loo geysanayo kutubka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana sidoo kale laga fekerayaa qaabka looga hortegi karo xaaladaha Islaam nacaybka ah ee soo noqnoqday ee wadamada Yurub ay ka baaqsan lahayihiin.
Waaya, waa hagaag. Waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan dagaalka waddanka Suudaan oo maantay 100 maalmood gaaray, laakiin aan eegno waddanka Congo oo ay ka dhacday arrin aad iyo aad loo hadal hayo. Bal Maxamed, dhacdadan inooga waran dadka lagu laayay.
13 qof oo ay ku jiraan sagaal caruura ayaa la dilay kadib markii askari uu bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu xabado ku furay dad isugu soo ururay in ay u baroortaan wiil yar oo dhintay. Ninkan oo ciidamada ka tirsanaa ayaa waxaa la sheegayaa in uu xabado ku furay dad ku sugnaa tuulada la yiraahdo Niakofa ku dhow harada weyn ee Albert bariga waddanka Congo, gobolka la yirahdo Ituri. Askarigan xabadaha furay ayaa waxa uu dilay dadkii meeshaasi joogay. Waxaa dhintay dad xayna, sida uu sheegayo afhayeenka ciidamada Julia Nagongo mar uu telefonka ugu waramayay warbaahinta. Baaritaan ayaa socda lagu baadigoobayo askarigaasi dhibaatada geysta. Waxaana leeyahay askarigaasi waxa uu ka carooday, sida uu sheegayo ninka caaqilka ka ah deegaankaasi oo la yidhahda Oscar Bakara, in 13 qof ay dhinteen oo ay ku jiraan sagaal caruura. Ma cadda sababta keentay in askarigaasi uu xabadaha u furo, laakiin sida laga soo xiganayo kaaba qabiilkan ama oday dhaqameedkan, ninkan askariga ah ayaa waxa welwel ka qabay wiilkiisa oo dhintay in la aaso isagoo oo aanan goobjoog ahayn. Arrintaas ayaana keentay inuu ka caroodo oo xabada furo.
Waa hagaag. Isla wararka Afrika aynu ku soconno. Dalka Suudaan maantay 100 maalmood bay maraysaa, ayuu marayaa dagaalku. Maxamed, bal hadda maxaa ilaa iyo hadda laga ogyahay xaaladdu siday tahay, waa waantii socotay iyo dagaalkan socday 100-ka maalmood khasaarihiisa iyo dhibka ka dhashay?
Dagaalka waddanka Suudaan ka socda ayaa wararka kasoo baxaya kulligood waxa ay tilmaamayaan in waddanka Suudaan uu hadda cagaha geliyey wax lagu tilmaamay inuu yahay dagaal sokeeye oo dhab ah. Waxaa la leeyahay in ka badan 3000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka dhex maraya ciidamada militariga iyo gurmadka degdega ah. Waxaana la sheegayaa In ka badan 3 milyan oo qof inay dalka Suudaan ka barakaceen oo colaadda ay barakacisay. Dagaalkan ayaa waxaa xudun u ah baa leeyahay caasimadda Khartuum iyo galbeedka gobolka Daafuur, halkaasoo laleeyahay qareeno maxaliya ay sheegayaan ama urur ay qareemadu leeyihiin ay ku waramayaan in ugu yaraan 20 qof lagu dilay dhowaan. Dhakhaatiirta ku sugan gobolka waqooyiga Kordofan ayaana waxay sheegayaan in afar isbitaal ku dhow magaalada El Obeid in ay bartilmaameed ka dhigteen ciidamada. Waxaana muuqata baa laleeyahay in labada mas-uul ee kala hogaaminaya militariga, Cabdifataax Alburhani iyo ciidamada gurmadka degdega Maxamed Xamdaan Dagalo, inaynan u muuqan in ay nabad iyo wax ku saabsan ka shaqeynayaan. Waxaana moodaa labada dhinac inay dagaalka dardargelinayaan. Wadanka Suudaanna hadda waxaa moodaa asaga oo dhanba in magaalooyinkii waaweynaa dab iyo qiiq iyo uuro iyo baahi iyo cudurro iyo kaabayaashii oo burburaya in ay noqotay wax joogta. Waxaana cajiib ah oo dadka oo dhan ay la yaaban yihiin magaalada Khartuum oo ahayd magaalo casri ah, sida ay in ka yar, maxaan ku idhahdaa, 3 bilood ay ku noqotay magaalo burburka iyo rafaadka ka jira aanan dadka maskaxdooda geli karin.
Waa hagaag, waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Maxamed, bal gabadhan wasiirka ka ah dalka Gaana ee iscasilaada samaysay kadib markii la sheegay gurigeeda lacagta in laga helay, bal warkaas inooga waran.
Wasiir ka mida golaha wasiirada oo la yiraahdo Cecilia Albena ayaa madaxweynaha waddanka Ghana waxa uu ka codsaday ama ka aqbalay warqadeeda iscasilaada ah kadib markii la sheegay in gurigeeda laga helay lacag aad u fara badan. Gurigeeda wuxuu ku yaalaa magaalada caasimadda ee Accra. Laba qof oo u shaqeynayay gabadhaasi wasiiradda ah ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay xadeen lacag aad u fara badan oo $1 milyan gaaraysa. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in laga helay lacag aad u fara badan oo lacagta Gaana ah oo sideeska loo yaqaano. Macluumaadkan soo bixidiisa ayaa waddanka Gaana waxa uu ka dhaliyey buuq badan iyo inay warbaahinta aad u xiiseyso. Waxyaabaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah haweeneydan wasiiradda ah waxaasoo lacaga sidee ay gurigeeda ugu haysatay? Xildhibaanada ayaa waxay ku baaqayaan in baaritaan lagu sameeyo ilaha ay lacagtaasi wasiiraddaasi ka heshay. Wasiiraddaasi waxay wasiir u ahayd wasaaradda faydhowrka iyo biyaha, waxaana ay sheegaysaa in aynan wax xumaana aysan sameynin, ayna ku tala jirto inay gacan buuxda siiso xukuumadda iyo hay-adaha xukuumadda baaritaan buuxa in ay ku sameeyaan ilaha ay lacagahan ka yimaadeen, lagana shaqeeyo xaqiiqda, sida ay gabadhaasi wasiiradda u sheegtay warbaahinta.
Waayahay, Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka. Haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, gaar ahaan barteena YouTube-ka, rukumo si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijyada xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive.
Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.